Akhyaarteedaan jecel guud ahaantiin, marka hore waad salaamantihiin. Maraan booqasho ku tegay suuqa Waaheen ayaa waxa uu yahay dhismihiisu mid markaasi gebagaba ku dhow, isla markaasi injineeradu ay markaasi xaalxaal ku dambeeyey ay gacanta ku hayaan. Haddaba suuqaasi cusub ayaa waxa uu yahay suuq markaasi bilicdiisa leh oo aad bilicdiisu u wacan tahay, iyadoo markaa dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa ay kasoo adeegan doonaan, ay kasoo adeegyo kala duwan ay kasoo iibsan doonaan suuqaas marka xadhigga laga jaro, isla markaasina ay kaga raysan doonaan suuq yaraanta xilligan ka taagan magaalada Hargeysa. Suuqaas oo la odhan karo waxaa laga soo kaban doonaa suuqii hore ee markaasi naga gubtay. Akhyaarteedaanu jecla, warbixinteena kobanahaasi ayaynu kusoo gebagabayn doonaa. Dhinaca muuqaal qaadista waa Maxamed Gaabane, aniguna waxaan ahay Cidru Surdaaye. Akhyaar, aad iyo aad baa u salaamantii.
Dabayshaada dabaka cudurrada dhirbaxdo, dhaxaniyo maniidi baraf kugu soo dhacayo, dhaxaniyo maniidi baraf kugu soo dhacayo, darab tooga bidiyo kuleymale bilicdaada dheeriye, bidiyo kuleymale bilicdaada dheeriye. Hargeysa, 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 hadeeli hadhantalmin weliga. Hargeysa, hadeeli hadhantalmin weliga. Kurodhigid Waqtiyada naftadu dhagarqaba ma joogey, aadankoonda gidhibay cidladeeda dhacday agleeda kosha odaya naftigiyo lafkadaaga midiga kasmano irta kama gosha daawaca bogsiiso odaya urahaga dhadhe maadambada jirto habeenkooda gidhibay cidladeeda dhacday odaya. Kumaashay ka jeceliyiin kumansiga u dhashiyo noloshii dhalileeyay odayo. Dhaqdhaqaaqa gobanimo markii dhangaanka loo raray, dhaqdhaqaaqa gobanimo markii dhangaanka loo raray, cidi ugama dheeray kulihii la cidi ugama dheeray kulihii la. Hargeysay hadheelin hadhantalmin weliga, Hargeysay hadheelin hadhantalmin weliga. Hawaa kulul, dhaayo furan, dhega nugul, dhudhun adag, Hargeysaa leh. Hargeysa, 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 Hargeysa.
Suuqa Waaheen ayaa dhismihiisu waxa uu xilligan ku dhow yahay gebagabow. Haddaba dhismaha cusub ee suuqaasi Waaheen ayaa waxa uu xilligan yahay mid bilicdiisu aada u wacan tahay, iyada oo dhismaha markaasi saraha dhaadheer ay indhaha markaasi ay soo jiidanayaan bilicdooda.
Haddaba suuqaasi Waaheen ayaa dhismihiisu waxa xilligan uu marayaa meel fiican oo markaasi injineeradu waxa ay ka shaqaynayaan xaalxaalkii u dambeeyey, iyadoo markaasi dhowaan insha Allahu xadhiga laga jari doono oo guddida markaasi gacanta ku haysa markay hawsha dhismahaasi ay dhammeeyaan markaasi ay xadhiga ka jari doonaan, si markaasi ganacsatada kala duwan ee caasimadda ku dhaqan markaasi ay ugu shaqeeyaan bulshada. Run ahaantii suuqaasi ayaa injineerada gacanta ku haya, isla markaasina hawsha suuqaasi cusub ku howlan waxaa ka mid a Injineer Jiciir, maayirkii hore ee caasimadda, oo markaasi hawsha isku labarogaya suuqaasi, iyadoo oo guddida dhismaha suuqaasi Waaheen xilligan ay marinayaan meel fiican oo gabagaba ku dhow, sidaan horeba usoo xusay, halka suuqaasi cusub bilicdiisa aan la soo koobi karayn. Run ahaantii suuqu wuxuu leeyahay waddooyin kala duwan oo dhex mara, halka suuqii hore ee markaasi bulshadeena ka gubtay aanu lahayn waddooyin sidan oo kale ah. Waa run ahaantii waa suuq habaysan oo dhismihiisu casri yahay, waxaana run ahaantii ku rayn doona bulshooyinta markaasi ku ganacsata suuqa oo markaasi suuqaasi siyaabo kala duwan uga faa'iidaysan doonaa, suuqaas oo bilicdiisu aynaan markaasi ereyo kooban aynan kusoo koobi karayn.
Iyo barwaaqi ah qabeelka raaxada kii looga hadhayey. Ahubaalay gabayga way ugu horaysa dalka horumarkiisaad adna ugu horaysa Hargeysa. Ahubaalayay gabayga way ugu horaysaa dalka horumarkiisaad adna ugu horaysaa Hargeysa. Maskaxadalka curisiyo fanka hooyadii halabuurka midhihiyo heesaaga koriya. Maskaxadalka curisiyo fanka hooyadii halabuurka midhihiyo heesaaga koriya. Inta hoobal ku kacay hanaa ku hibeeye Hargeysa. Dhalinyaro hareeriya canshaarta suuqyada tii laga helayay. Habla shalaaqsan iyo qaar ku hagoogta quruxda.
Dhinaca kale, haddii aynu jalleecno waddooyinka kala duwan ee markaasi suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, ayaa waxay yihiin waddooyin bilicdoodu aad u qurux badan yihiin, iyaga oo marka dadkii suuqa waddooyinkaasi hareerowga ku ganacsan jiray ay dowladda hoose markaasi ka kaxayso meelo kale u qorshaysay. Haddaba suuqaasi, waddooyinka suuqaasi magaalada Hargeysa ayaa waxay bilicdoodu qaar aynaan mar xilligan aynaan soo koobi karayn, halka waddada dhexdeeda laga beeray oo mas-uuliyiinta dowladda hoose ay ka hirgeliyeen dhirtan aadka u quruxda badan oo markaasi bilicdii markaasi magaalada kor u qaaday, iyagoo oo gaadiidka kala duwan ee shacabku iskaga kala dhex gooshaya run ahaantii. Haddaba warbixintan kooban waxaa soo qaabeeyey halkana ka soo jeedinaya aniga oo Caydaruus Hordaaye, isla markaa guclo orod ku soo maray suuqaasi quruxda badan.
Ee markaasi suuqaasi Waaheen ay markaasi guddidaasi xilligan marinayso gebagabo. Akhyaar, intayna warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doona, saas isma dhaafna. Wabilaahi towfiiq, waqtiguna haydi wacnaado. Degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa ay ka soo adeegan doonaan, ay ka soo adeegyo kala duwan ay ka soo iibsan doonaan suuqaas marka xadhigga laga jaro, isla markaasina ay kaga raysan doonaan suuq yaraanta xilligan ka taagan magaalada Hargeysa. Suuqaas oo la odhan karo waxaa laga soo kaban doonaa suuqii hore ee markaasi naga gubtay. Akhyaarteenu jecla, warbixinteena kobanahaasi ayaynu kusoo gebagabayn doonaa. Dhinaca muuqaal qaadista waa Maxamed Gaabane, aniguna waxaan Cidru Surdaaye. Akhyaar, aad iyo aad baa u salaamantii.
Weligaal kumuu dhalan dudiyay korkage, weligaal kumuu dhalan dudiyay korkage. Hargeysay hadheelin hadhantalmin weliga, Hargeysay hadheelin hadhantalmin weliga. Meelaan cidi ku dhiganin gaaja ruux la dhuubto inta qoyska haysta. Diilka maran ma moogo. Diintay ku dhaqantaa iyo dhigashadeedu cilmigaba.
Waa tahay, halkan waxaan kula kulmay mid ka mid ah howlwadeennadii ka soo shaqeeyey dhismayaashan quruxda badan, isla markaa muddo dheer ka soo shaqeynayay, iyadoo meeshu gabagabo ku dhaway dhismaheegu oo dhismo aad u qurux badan oo casriya laga hirgeliyey. Bal hadda ka warran hawshan.
Wal hawshu waa wanaagsan, alxamdulilah, alxamdulilah, uma alxamdulilah. Wax ina ku dhacaba Ilaahay baa mahadda iskale, Ilaahay baa mahadda iskale. Walaalayaal, aniga waxaan Maxamed Jaamac Axmed. Walaal, waxaanu ogaanay inaynu diinta fahanaa wanaagsan, aynu garanno waxay dhacay inay dunuub ahayd, dunuubtaa wixii dhaliyeyna wax dhexdeeda ka dhacay inay ahayd. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaynu wax ka beddello wixii hore oo hablihii iyo waalidkii iyo waddadii loo taagnaa ee dhallinyaradaas intay ku dhagaan aanay aabba yeelhayn in la joojiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Hadalka badin maayo.
Bal ka warran dhinaca bilicda dhismahan oo aad u bilicsan baa.
Alxamdulilah rabbil, waa adiga arkaya dabanta, waa Hargeysa cusub, waa Hargeysa cusub, waad arkaysaa dhan walba adigaa ka arkaya. Ilaahna waxaan ka baryayaa mid ka sii cusub oo ka khayr badanna in la soo dhex dhigo. Walaalayaal, waxaan wanaag u baanfarayaa, wax kala kordhin maayo, waa inoo dhan yahay. Khayr, khayr, khayr baan noo rajayna insha Allah. Bismillahi kariim. Ummadda muslimiinta, allahuma acizz alislaam walmuslimiin walmu'miniin biraxmatika ya raxmaan.
Aamiin.
Ilahay waxaan ka baryayaa meel kastoo muslimiin joogtana Alle Ilaahay hinjigaa ka qaado. Allahuma salli ala Maxamed. Falastiinna Ilaahay guusha ha siiyo, dhammaan islaamka o dhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.